Nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa tacsi u diray Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa da'diisa lagu sheegay in ay u dhexaysay 79 ilaa iyo 80 sano, waxaana la sheegay in muddo inuu usoo shaqeeyey dowladii kacaanka ee dalka soo martay. Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxa uu soo noqday maareeyihii hore ee dekada dowladda Soomaaliya, sidoo kale dekada Berbera. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu kasoo shaqeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu geeriyooday isaga oo ugaas ah. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii ayaa u tacsiyeeyey eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday.
Beesha Xawaadle waxaan leenahay ugaas qaaliyaa baxay, ina lillahi wa ilayhi raajicuun, qabrigiisa la waasiciyo.
Allah u naxariisto, meel qabow Allah mariyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, naxariis jan Allah siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto, jannadiisa Allaha geeyo. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wuxuu ahaa nin aad u sharaf badan.
Geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle waa ugu wada tacsiyeynaynaa, maadaama uu beel gaara ugaas u ahay, haddana wuxuu ahay oday guud oo Hirshabeelle. Tacsidaas waa tacsi Hirshabeelle.
Allah u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska beesha Xawaadle, Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaay nin aqoon-yahana, wuxuu ahay nin duuba duub soo jireena. Ugaaska marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyagana qudhooda u tacsiyeeyey.
Allaha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfa oo ah ugaaska beesha Xawaadle.
In illaahi aqada walahu ama cadaa wa kullu shayin biajali musama. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada Hirshabeelle, maanta waxaan tacsiya guud u diraynaa ugaaskaynu maanta xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ugaaska waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Sida khiyaartii iga horreysa uga sheegeen, jidkan waa furan yahay, dhiba maalintiisuu maraa, shakhsi walba maalintiisuu maraa. Ilaahayna gadaashiisnama fidneeyo. Ahalada gaarka ah uu ka dhatay oo heer Ugaas Rooblane iyo heer Warfayba waa u tacsiyeynaa. Aniga magacayga waxa la yidhaha Maxamuud Siyaad Barqadle. Ahaladaasaan u tacsiyeynaa, Soomaaliyaan u tacsiyeynaa, beeshuu ka dhashay oo Xawaadle ayaan dhammaan u tacsiyeynaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa meel loo wada socdo. Ugaasku taariikhuu lahaay, ugaasnimadiisa ka hor mas-uuliyiinta dowladda qaranka ka mid ahaay, maareeyaha guud ee Berberow ahaay, maareeyaha guud ee Xamarow ahaay, shaqooyin badanoo kala gedisanoo soo qabtay, nin mutacallin oo ahaay oo jaamiciya. Ilaahay ha u naxariisto. Waa meel loo wada socdo. Kadibna ciddaana Xawaadlaha waxay u duubatay ugaasnimo. Intuu ugaaska ahayna dad badan iyo dhibaatooyin badan iyo dagaallo badan oo jira ayuu demiyey. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay dibisnama fidneeyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, qabrigiisa u waasiciyo insha Allahu tacaala. Intaasaan anagu ducaa ayaan u awoodnaa, maahana awood kale ma lihine. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ugaas wuxuu ahaa ugaas nabadeed, ugaasku wuxuu ahaa ugaas jecel ummadda inuu isku haayo. Waxaan leenahay qabrigiisa khayr Allah ugu dhigo, jannadina Allah ugu bishaareeya. Dhammaan ummadda Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Hiiraan waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga wada siiyo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.